Kalfadhigan oo ahaa kii 22aad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Burco oo maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Burco ayaa waxaa kalfadhigaasi lagu ansixiyey hirgelinta iyo dhismaha goobta laga dhisayo laybareerigii labaad ee uu yeelanayo gobolka Togdheer, kaasi oo si casriya looga hirgelinayo qeybta dambe ee khayriyadda Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xoode iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ka hadlay kalfadhigaasi saaka ayaa sheegay inay kaalin muhiima ka qaadanayaan golaha deegaanka Burco dhismaha laybareeriga cusub ee Burco.
Kalfadhiga ujeedadiisu maanta waxay daaranayd hirgelinta iyo ansixinta librarigii labaad ee Burco ay yeelan doonto biidni illah. Librarigaas ayaa waxaa aada loo falanqeeyey oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dood ka galeen halkii laga samayn lahaa ama laga hirgelin lahaa. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxaa weeye khayriyadii Burco. Maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Labadaas sababood awgood, khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin oo waxaa lagu talagalay qayb ka mid ah oo weliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qayb kala wadaagto librariga Burco. Librarigii hore ee Burco aan ka samaynay 2014-kii, wakhtigiisii library ku filan buu ahaa. Maanta waa library u baahan in la ballaadhiyo. Sidaa awgeed ayaa dowladda hoose degmada Burco, iyadoo kaashanaysa dadweynaha gobolka ka soo jeeda, ururada bulshada ee kalakaanka ah, NGO-yada maxalliga ah, ayaa saaka halkan lagu hirgelinaya ama lagu ansixinaya goobtaas. Wuxuu ka koobnaan doonaa librarigaasi faloorka hoose iyo laba dabaq oo sare. Saddexdaa faloor ayuu ka koobnaan doonaa. Aanu noqon doonaa sida aan ku wadno library aada u weyn oo ka mid ah, haddii aanu kowba ka ahayn, librariyada Somaliland kuwa ugu weyn, isaga oo waxyaabo badan oo librariyada kale aanay lahayn aanu kusoo kordhin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Librarigaasi waa public, maaha library maaragtay cid gaari gacanta ay ku haynayso ama ay mulkiyeysa maaha. Waa library public ah oo dowladda hoose degmada Burco ay gacanta ku hayn doonto oo aan maaragtay gacanta dowladda aan ka baxaynin.
Taariikhda meelihii lagu akhrisan lahaa ee aqoonta lagu baran lahaa ee dadka reer Togdheer dibadda ku maqan markay yimaadaan iyo dadka ajaanibka markay yimaadaanba, xogta reer Somaliland iyo reer Togdheer meelihii laga heli lahaa, in maanta Burco golaheedii deegaanka uu ansixiyo ku dhawaaqo waa guul weyn oo reer qarankana u soo hoyatay, reer Togdheerna u soo hoyatay.
Maanta golaha deegaanka degmada Burco waxay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen librarigii labaad ee magaalada Burco, oo runtii ay tahay Burco magaalo madaxdii labaad oo kii hore iyo kanba baahidooda aanay ku fillayn. Qorshe ahaanna goobta laga dhisay ama laga abuurayo ay tahay khayryadii magaalada Burco ee hore.
Maanta waxaanu ansixinay boqcaddii laga dhigi lahaa. Waxaanu ka dhignay halkii magaalada dhexdeeda ee khariyadii hore, guri laba dabaq ah, laamiyadiisii wata, dhisankiisu aad u qurux badan yahay, magaaladana bilic ku kordhin doona, ummaddana waxbarashadii aqoon kusoo kordhin doona.
Qaar ka mid a ururada aan dowliga ahayn, qurba joog iyo bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada golaha deegaanka Burco ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadanayaan hirgelinta dhismaha librariga cusub ee Burco.
Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Arrintan Burco Library in badan bay soo socotay, waana gobolkuna wuu u baahan yahay, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay waayeelka iyo cid walba. Waana ku faraxsanahay in aan nala guddoonsiiyo bugcaddii laga dhigisi lahaa Burco Library.
Dhammaantiinna waxaan doonaya, insha Allah bismillahi karim, ururada arrimaha bulshada, ganacsatada, shiraakadaha kala duwan iyo dowladda sare iyo dowladda dhexe, dhammaantood bayna nagala qayb qaataan hawshaa.
Librariga labaad ee loo dhisayo gobolka Togdheer ama magaalada Burco aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa aan markaa dibad iyo gudoba iyo bacamushtari iyo NGO-yo iyo ciddii kasta ee danaynaysa iyo guddiyaasha dibadahaba ka codsanaynaa arrintaas in ay ka soo qayb qaadato.
Sidiiqa Xasan Jaamac Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.